الحمد لله، الحمد لله الحكيم العليم، خلق كل شيء فقدره تقديرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يتخذ ولدا ولم يكن له صاحبة، وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Waana dardaarankii Alle uu yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Adinka iyo dadkii idinka horreeyeyba waxaan u dardaaranay in Allah laga baqo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa iska leh, khalqiga waa khalqigiisu, isagaa uuntay, maamulkooda isagaa iska leh. Kii uu doono fadilaa oo fadli iyo karaamo iyo qiimo dheeraada u yeelaa, kii uu doono ayuu hoos mariyaa, cid warsan kartana ma lahan. Yafcalu maa yashaa, laa raada liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih. Wuxuu amru wuxuu doono falaa, cid weydiin kartaa ma jirto. Walaa yakhaafu cuqbaaha, kadaba imaashiyo iyo maxaa u yeeshay cid dhihi kartana ma ay jirto. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ka doortay khalqigiisa qaar ka mida ayuu doortay. Malaa'igta rusul ayuu ka doortay, dadkana rusul ayuu ka doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Kalaamka Alle xaggiisa wuxuu ka doortay dikrigiisa, isagaa u qiimo badan. Arladana Ilaahay meelaha ugu jecel yahay uu ka doortay waa masaajidda. Bilahana Allah wuxuu ka doortay bilaha ugu qiimaha badan bisha Ramadaan iyo bilaha xurmada leh. Maalmahana wuxuu ka doortay maalinta Jimcaha ah. Habeenadana Allah wuxuu ka doortay, uu fadilay Leylatulqadarka, habeenka loo yaqaano. Ee waxaa ummadda muslimiinta la faray wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey in aan weyneyno. Facadimuu maa cadama Allahu caza wajal, weyneeya wuxuu Alla weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu Alla weyneeyey in la weyneeyaahi waa weyneynta Allah subxaanahu wa tacaala. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ikhwata aliimaan, waqtiyada ugu muhiimsan ee Ilaahay u doortay waxaa ka mid ah bilaha loo yaqaano ashhuru lxurum, bilaha xurmada leh. Laakiin lilasaf inta badan dadkeena Soomaalida bilahaasi ma garanayaan. Ramadaanka waa naqaanaa aad marka la soo gaaro, laakiin bilaha xurmada leh si gaar nooguma calaamaysna, nooma tirsana. Bilahaasi waa biluhu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allah 12 shahra." Tirada bilaha Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala waa 12 bilood. Hadda wax bilowday ma aha. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, laga soo bilaabo markii koonkan la umay, Allah wuxuu yidhi: "Minhaa arbacatun xurum", afar xurmo leh ayaa ka mid ah. Dalika addiinu alqayim, waa mida diinta toosan waata ee falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina bilahaas dhexdood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa fasiray xadiis Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhum. Markii nebiga Maka uu furtay oo dagaalkii uu dhacay ayuu dadka u khudbeeyey. Wuxuu yidhi: "Ina azamaana qad istadaar ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard." Zamanka sidiisii hore ayuu ku noqday maalintii Alla cirka iyo dhulka uu uumay. Minhaa arbacatun xurum, wuxuu dhahay, yani maalintaas Ilaahay asanatu 12 shahra, sanadka waa 12 bilood, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Minhaa arbacatun xurum, afar xurmo leh ayaa ka mid ah. Halaaatun mutawaaliyaat, saddex way isku xiriiraan. Waa Dulqacda bisha la yidhahdo, tan hadda aan ku jirno, iyo Dulxija bisha ku xigta oo loo yaqaano Carafo. Tan Soomaalidu waxay u yaqaaniin siditaal, soo maahan? Bisha siditaal ama Dulqacda. Bisha ku xigta oo Dulxija, bisha Carafo Soomaalidu u yaqaaniin.
Iyo bisha Muxaram oo bisha ku xigta, bil zaka ay Soomaalida u yaqaaniin. Saddexdaasi waa saddex isku xigto. Wuxuu kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathatu mutawaaliyaat, Dulqacda wadulxija walmuxaram wa Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Iyo Rajabka kay reer Mudar u yaqaaneen, midka u dhexeeya Jumaada Thaani iyo Shacbaan, Jumaada Alawal, Jumaada Thaani, Rajab, Shacbaan. Marka bishaasna waa bisha kale oo xurmada leh. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi calayhi raxmatullah, sababta loo xiriiriyey saddexdaas waxaa weeye waa xilliyada ay dadku xajka gudanayaan. Bisha Dulqicdana waa xilliga ay usii socdaanoo acmaasha xajka loo sii diyaargaroobayo. Bisha Dulxijana waa xilliga ay xajka acmaashiisa ku dhex jiraan. Bisha Muxaramna waa inta ay dib u noqonayaan oo guryahoodii meelahay ka yimaadeen ay aadayaan. Bisha kale Rajabna waxaa gooni looga dhigay in xilliyadaas ay cumrada gutaan. Sidaasaa marka afar ay ku noqdeen. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaa nala gudboon marka koowaad in aan baranno bilaha Ilaahay xurmada uu siiyey subxaanahu wa tacaala, si annagana aan u xurmayno, aan qadarino, maadaama qadarinta iyo weyneynta awaamirta Alle ay ka mid tahay waxyaalaha Alle lagu caabudo. Bilahan marka xurmada leh waxyaala waxay leeyihiin khasaa'is, mumayazaat, sifooyin u gaara ayay leeyihiin. Kow waa maxay? Dembiga la galo bilahan waa ka weyn yahay dembiga bilaha kale la galo. Gaar ahaan dulmiga bilahan la galo waa ka weyn yahay dulmiga bilaha kale la galo. Saasuu Allah wuxuu ku yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Maxaa yeele dembiga meel uu ku weynaadaa jirto, sida haddii xaramka Ilaahay waxaad ku dhex samaysoo kale waa ka weyn yahay dembiyada kale. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waqtiyadaa la mid ah bil Ramadaan dhexdeed waxa aad dulmiso lama mid ah bilaha kale. Walidaalika bisha xurmooyinka leh iyagana lama mid ah waxaad ku dhex hadlayso bilaha kale waxay aad samayso. Sidaa darteed marka bilahan dhexdooda wixii ku dhaco waa ka wen yihiin. Waxaa mamnuuca marka qofka muslimka in la dulmiyo dunuubta inteeda kale. Bilahan marka in aad looga taxadaro. Soomaali laakiin bilahan uma xisaabsana, mana garanayaan. Ashhurul xurum fadligooda waxaa ka mid ah ruknigii weynaa ee xajka bilahan xurmadala dhexdooda ayuu dhacaa, oo maalmaha xajka la guto waa Dulxija, waa maalmihii xurmada leh, laga bilaabo sideedaadka, sagaalaadka, tobanaadka, 11aad, 12aad, wahaakada ilaa 13aad. Maalmahan ayay dhacaan weeye. Laga soo bilaabo shahri alxaju ashhurun macluumaat markii la yidhi, alimaam Ibnu Xajar calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: hiya Shawaal wa Dulqaada wa casharatu min Dilxija. Saddexdaas wey. Khasaa'ista waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam afar jeer ayuu cumraystay, xajkiisana hal ayuu ahaa. Afartii uu cumraystay nebiga calayhi salaatu wasalaam kulligood bisha Dulqaada dhaceen, bisha hadda aan ku jiro. Walidalik Ibnuqayim calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay markuu tacliiqinayo, Ilaahay nebigiisa subxaanahu wa tacaala uma doorin bilahan ilaa fadli ku jira darteed ma ogiya. Sidaas darteed marka waxaa laga fahma ayuu leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli ay bilahan leeyihiin darteed nebigiisa uu ugu dooray inuu afartaba uu cumraysto. Khasaa'ista waxaa ka mid a bilahan xurmadale ay leeyihiin, waxaa ku jiro 10 maalmood oo nebiga uu ku tilmaamay maalmaha dunida kuwa ugu fadliga iyo qiimaha badan, oo uu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo ma jiro camalka Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan ayaam alcashara min Dilxija. Waa 10-ka maalmood ee ugu horeysa Dilxija oo aan rajaynayno idanka Alle subxaanahu wa tacaala Arbaco iyo wixii ka dambeeyo inay ku soo aadaan maalmahaas. Marka saxaabada way weydiiyeen: walal jihaadu fii sabiili illah? Saxaabada jihaadka oo naf iyo maal qofka uu huro iyo waqti uu huro wax weyn yani agtooda ka ahaa, wax weynna waa yahay jihaadka. Markaasaa waxay dhahay: xataa jihaadka ma ka weynta? Markaasuu yidhi: ha, xata aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Qof naf iyo maal inta la baxay aan waxba ka soo noqonin isagii xoolihiisii, kaas unbaan laga fadli badnayn. Maalmaha marka walaalayaal way nagu soo wajahan yihiin, iyagana waa inaan ka faa'iidaysano. Maxaa yeelay khudbo ka sokaysa oo la akrin doono muxaadaro ma ogiya ma ay jirto. 10-kaas maalmood waa 10 maalmood oo aad u qiimo badan. Weli waa 9 maalmood laga bilaabo maalinta ee bisha ay kow tahay ilaa iyo maalinta yooma Carafa laga gaaro. Maalinta kalena waaba ciidi, lama soomi karo. Maalmahaas marka maalmo aad u qiimo badan waaye.
Soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo wardiga iyo dikriga Alleh in aad loo badiyo iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax walba oo khayr leh in maalmahaas aan ku dadaalno oo si beenbeen ah aysan nooga fakanin ayaa nafteyda naftiina u dardaarmaya. Qofkii soomi karo, sadaqa la bixi karo, khayr ku dadaali karo, maalmahaas inuu ku dadaalo. Maxaa yeelay maalmo ma jiro camal la qabto ay ka fiican yihiin maalmahaasi wey. Waxaa ka mida bishaan bisha Muxaram oo soonkeeda Nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalmo ma jiro ka wanaagsan in la soomo bishahrullahi almuxaram. Waxaa ka mid a maalinta sagaalaadka Taasuucaa oo nebiga uu ku Caashuuraa, maalinka tobnaadka oo nebiga ku tilmaamay maalinta in la soomaahi hal sano dembi dhaafkeed ayay leedahay. Waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay uu kaga hiliyey Fircoon iyo ciidankiisa. Sidaa darteed marka walaalayaal, nafteeda naftiina waxaan u dardaarmaya kow, bilahan xurmada leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey oo aayadda Qur-aanka lagu sheegay, ina ciddata shuhuuri cinda Allah 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum la yidhi, oo fii suurati Tawba aayadda 36aad ah, inaan horta baranno afartaas bilood oo xurmada leh inay jiraan. Labo, in aan weyneyno oo wixii la iska reebana ka fogaano, wixii wanaagsanna aan ku dadaalno ayaa la rabaa. Sidoo kale inaan baranno waa maalmaha iyo waqtiyada qiimaha badan ee bilahan ku dhex jiro, iyagana inaan ka faa'iidaysano oo aysan si fudud nagu dhaafin. Uma saluu wasallimuu calaa nabiyikum, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وفي فلسطين وفي غزة يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والمحن يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا على الحق يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.